بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaan rabnaa inaan kaga sheekeyno meeshatan Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna Waljamaaca macnaa waxay ku abtirsadaan nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam, sunnada nabi alayhi salaatu wasalaam, muslimiintii maxaa la wanaag iyo khayrka ku ijmaaceen. Yay yihiin horta kuwaasi? Yay ka kooban yihiin? Ma hal qof baa mise waa dad fara badan waaye? Ahlu Sunna Waljamaaca ma mabda baa mise waa koox diimeed? Ahlu Sunna Waljamaaca ma caqiide iyo dhaqan baa oo qofka muslimka uu ku dhaqmayo, mise waa hadal qofka uu sheeganayo oo wuxuu doonana uu samaynayo? Ahlu Sunna Waljamaaca ma wado la raaco muslimiinta oo dhan albaabkeed u furan yahay oo nin walba ahlu tawxiida inuu maraa, mise waa wado dad gooniya ay leeyihiin? Marka waxaan rabnaa meeshtan Imaam Cabdulqaahir, alimaam maxaa lalahay, Abu Mansuur Cabdulqaahir Ibnu Taahir Ibni Muxamed Albaqdaadi, ninka caalimkaa ee kitaabka la yidhaahdo iskale ee dhintay 429-kii hijiriyadii nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kitaab buu leeyahay aada iyo aada u qiimo badan oo la yidhaahdo Alfarqu Bayna Alfiraqi. Marka wuxuu leeyahay kitaabkaasi wa bayaanu firqati annaajiyati minhum, macnaa uu kaga sheekeynayo kooxihii ama ururadii ama guruubyadii ee muslimiinta soo maray farabadnaantooda iyo waxay ahaayeen iyo waxay kaga maxaa lahay uu sheekhu raxmatullaahi caleyhi oo in badan uu kaga sheekeeyey, oo kitaab aada iyo aada u qiimo badana. Marka waxaan rabnaa Ahlu Sunnati Waljamaaca, sheekh raxmatullaahi caleyhi markuu ka sheekeynayey yay yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca, fii bayaani asnaafi Ahli Sunnati Waljamaaca, yaa loola yay yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca, sheekh raxmatullahi caleyhi wuxuu leeyay: iclamuu ascadakum Allahu ana ahla sunnati waljamaacati thamaaniyatu asnaafi min annaasi. Wuxuu yihi Ahlu Sunna Waljamaaca sideed sinfi ayay ka koobantaa, sideed sinfi ama sideed qaybood bay ka koobantaa. Wuxuu yihi asinfu alawalu minhum, macnaa kan koowaad wuxuu ku sheegay waxa weeyaan axaatuu cilman biabwaabi altawxiidi waannubuwati, macnaa waa nimanka koobay abwaabhaas ku tacalluda towxiidka iyo caqaa'ida iyo nebinimada wixii ku soo arooray. Wa axkaamu alwacdi walwaciid. Axkaamu lwacdi waciid waxaa loola jeedaa axkaamii Ilaahay subxaana wataala. Wacdiga waxa Ilaahay ballanqaadkii uu sameeyey oo ah intii mu'miniin oo Ilaahay rumaysay inay janno aadayaan. Waciidkana waxa weeyaan dadkii loo goodiyey hadday dunuubta ay ku dhacaan, haddii aykan ka tooba keenin, inay arrinkoodu khatar uu ku sugan yahay oo maxaa lahay khatar ay ku sugan yihiin. Wathawaabi waalciqaab, macnaa koobay cilmiga maxaa lahay in adduunyo maxaa aakhiro adduunya daaru camal ay tahay, aakhirana thawaab qofkii maal sameeyeyna wanaag loogu abaalmarinayo, ninkii dembi sameeyeyna ciqaab uu suganayo hadduusan Rabbi subxana wa tacaala uusan cafinin. Waalimaamati wazacaamati, wixii ku tacalluqa muslimiintu inay madax yeeshaan wixii ku soo arooray, hogaanka muslimiinta waxa uu noqday raggii ilaaliyey oo xifdiyey oo bartay weye. Wasalakuu fi hada الnawci min alcilmi duruqa asifaatiyati min almutakalimiina aladiina tabara'uu min altashbiihi waltacdiil. Nimanka kan wuxuu leeyahy waxay raaceen baab sifaat wixii sugnaaday ee Ilaahay iyo rasuulkiisii nusuusta ku sugnaaday, oo nimankii mushabihadii iyo nimankii diiday aan wadadooda raacin. Wa min bidaci alkhawaariji, min bidaci raafidati waalkhawaariji waaljahmiyati walnajaariya, aan raacin wadadii nimankii maxaa lahay bidacdaha, bidcooyinka la yimid ee ama raafidadaha, shiicada qayb ka mida, ama khawaarijta ama jahmiyadaha iyo wasaa'iri ahli alahwaa'i addaalla. Wuxuu leeyahay nimanka kan, nimanka ahlu ahwaada ahaa ee maxaa lahaa ee dhumay, wadadoodii may raacine, waxay raaceen wadadii taxsooxnayd oo toosnayd bay raaceen. Kaasi wuxuu yiri sheikhu yiri waa qeybta koowaad ee min asnaafi ama qeybaha Ahlusunna Waljamaaca. Sheekh raxmatullaahi caleyhi sinfiga labaad waxa uu sheegay yay yihiin Ahlusunna Waljamaca: aimatu lfiqhi min fariiqay alxadiidi waalra'yi, nimankii hogaanka u qabtay fiqiga ee maxaa lalahay madrasada xadiid ku abtirsanayay ama madrasatu ra'yi ee imaama maxaa Abi Xaniifa lagu magacaabay iyo maxaa lalahay axnaafta. Min aladiina ictaqaduu fi usuuli addiini madaahib asifaatiyati fi llahi wa fi sifaatihi alazaliya. Baabu asmaa wa sifaatina waxay raaceen.
Wixii maxaa lahay nusuusa soo aroray. Watabara'uu min alqadari walictizaali, waxay banaan ka istaageen nimankii qadariyada ahaa ee Ilaahay subxana wa tacaala awoodiisii diiday oo inkiray, ama nimankii muctasiliinta ah ee asmaada subxaana wa tacaala diiday. Wa ahbatuu ru'yat Allahi tacaala bilabsaari min gayri tashbiihin walaa tacdiim, ogolaaday maalinta qiyaamana dadka muminiinta inay Rabbigood subxaana wa tacaala ay arkayaan iyadoon la shabihin oon iyadoon la diidin. Wa ahbatu alxashra maca min alqubuuri, nimankaa nimankii ogolaaday wey in dadka qubuurta laga soo saari doono oo Ilaahay qiyaamo hor istaagi doonaan. Maca ithbaati su'aali fi lqabri, weliba waxay ogolaadeen qabriga in dadka su-aala lagu weydiin doono. Wa maca ithbaati alxawdi waasiraadi, waxay weliba ogolaadeen in Nabiga alay salaam Ilaahay uu siiyey maxaa la xawd oo maxaa lahay aada u macaan badan, oo maxaa la Ilaahay subxana wa taala siraadka jahanama la dul saaray oo dadku ay ka gudbayaan. Iyo washafaacati, in shafeecada alcudmaa ha noqoto ama suqra ha noqoto oo Ilaahay subxana wa tacaala ay xaqi tahay, xaqiiqa ay tahay. Wa gufraani dunuubi alatii duuna shirki, ogolaaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta wixii gaalnimo aan ahaynba Ilaahay subxana wa tacaala uu dhaafayo. Wuxuu yiri nimankaasi yay yihiin maxaa? Wa qaaluu bidawaami naciimi aljannati calaa ahliha, waxay ogolaadeen in jannadu ay daa'imayso o naciim ay tahay, dadka kale ay weligood ay ku waarayaan. Wadawaami cadaabi nnaari cala alkafarati, ogolaaday oo ictiqaadiyey in naartuna dadka gale ee gaalada ah ee tawxiidka aan soo marin maxay ay ku waarayaan. Wa qaaluu biimaamati Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliy, waa nimanka ogolaaday Abubakar imaamnimadiisi, madaxnimadiisii, Cumar radi Allahu canhu ardaa, sayidina maxaa lahay Cuthmaan iyo sayidina Cali dhammaantood, sayidina Abubakar, sayidina Cumar, sayidina Cuthmaan iyo sayidina Cali imaamadoodii, madaxnimadoodii ogolaaday. Wa axsanu athanaa cala salafi asaalixi min alumma, nimankaa yihiin waa nimankii ammaanay salafkii ummadda ee hormartay, macnaa saxaabada iyo quruumtii ku xigtay ee mufadalada ahayd. Wara'uu wujuuba aljumcati khalfa alaimati aladiina tabara'uu min ahli alahwaa'i adaalla, ogolaaday in xataa aimada ay ahlu ahladu ka tabaru'een in gadaashooda lagu dukanayo oo jumcada lagu oogayo. Wara'uu wujuuba istinbaadi axkaami shariicati min alqur'aani wasunnati wa min ijmaaci saxaaba, ogolaaday in axkaamta laga soo istinbaadayo kitaabka iyo sunnada iyo saxaabadu waxay ku ijmaaceen. Wara'uu wujuuba almasxi cala alkhufayni, ogolaaday ama arkay in khufeynka la masaxo. Sunnadu waxay ku tiri caqaa'id, sababtoo nimankii maxaa lalahay mubtadicadaha ayaa diideen. Marka masalo ku dara sheekhu wuquucu dalaa thalath, masale khilaafi waaye inay maxaa la duluuq thalaatha, ilaan saxaabadii baa ku ijmaacday, Cumar radiallahu canhu waqtiisii baa lagu ijmaacay in ninkii saddex jeer maxaa saddex ku yirahda ku fura inay ka furmayso. Inkastoo masaladu ay masale maxaa al-akhdh wanadri ay tahay oo maxaa lahay gadaal laga fiirin karo. Wara'u taxriima almutcati, waxay arkeen mutcada oo dumarku in saacada maxaa la guursado ama yaabo lacag lagu siiyo inay xaaraan tahay oo la xarimay, weliba fii zamani maxaa lahay dagaalkii maxaa lahay Khaybar lagu xarimay. Wara'u wujuuba daacati suldaani fima laysa bimacsiyatin, waxay arkeen in maxaa lahay imaamka la adeeco laakiin macsiya aan lagu adeecin. Wuxuu yidhi wayadkhulu fi hadihi aljamaaca, baabkan waxaa soo gelaya asxaabu Maalik, imaam Maalik asxaabtiisi, iyo Shaafici, imaam Awsaaci, imaam Thawri, Sufyaan Athawri, imaam Abi Xaniifa, wabna Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, wa asxaab Abi Thawr, raggiisii baa soo gelaya, wa asxaabu Axmed ibn Xambal, kulli baabkan ay soo gelayaan, wa ahlu Daahiri, Daawuud Daahiri iyo asxaabtii Ibn Xasmi wixii ka dambeeyey iyaguna baabkan ay soo gelayaan. Wasaa'iru lfuqahaai aladiina amase wasaa'ir alfuqahaa aladiina ictaqaduu fi abwaabi alcaqliyati usuuliyati sifaat, iyo nimaanka maxaa lalahay kulligood oo fuqahadii dhammaantood oo sifaatka Ilahi subxana wataala ogolay, walam yakhliduu fiqahu bishayin min bidaci ahli ahwaa'i wadalaal, fiqhigoodana aan ku dheehin waxii dalaalada iyo ahlu hawadu ay keeneen. Subxaan Allah. Marka intaas waxa weeyaan qeybtan ayaan ku istaagaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.